Dagaalka Huda Amuun iyo sidoo kale Lucina ayaa cirka isku soo shareeray saacadihii ugu dambeeyay, iyada oo midba midka kale ay muuqaalo ka soo qarxinayso, islamarkaana baraha bulshada soo dhigayaan, iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Labadan gabdhood ayaa la aqoon dagaalkooda waxa uu ku bilowday, balse dadka qaarkood waxa ay sheegayaan in arrintan ay tahay waxay ku heshiiyeen, islamarkaana ay labadoodu isla ogyihiin. Arrintan waxay u muuqataa mid dhabarjab ku noqon karta gabadhaasi, islamarkaana caqabado waaweyn iminka ay wajahayaan. Lucina qudheedu sawirro ayaa ka soo qarxisay Huda, balse Huda Amuun waxa ay samaysay tallaabo aan hore looga baran oo ah in muuqaal isqaba ay ka soo qarxiso, iyada oo waxyaabo aan wanaagsanayn ay sameynayso gabadhaasi Lucina. Lucina oo arrimahaasi ka hadashay waxa ay sheegtay in ilaa hadda aysan wax qalad ah sameynin, islamarkaana ay raaxaysanaysay, iyada oo wax xumaata aan ka dhigin muuqaaladaasi baraha bulshada lasoo dhigay. Sidoo kale Huda qudheedu sawir laga soo faafiyey waa ay beenisay, waxa ayna ku tilmaamtay inay tahay AI. Baraha bulshada ayaa is haystaan arrintan xalay ilaa hadda, waxa ayna iminka arrintu u muuqataa mid ay sii ballaaranayso, islamarkaana dad badan ay ka hadlayaan. Ilaa hadda ma jirto dad dhex galay oo kala dhexdhexaadiyey labadani, balse waxay u muuqataa iminka arrintu in ay sii adkaanayso, islamarkaana dagaalkoodu laga yaabo in laba kooxood ay kusoo biiraan. Waxaana Huda Amuun ay sheegtay inay sii laba jibaarayso dagaalkaasi, iyada oo sheegtay in gardarro ay u dhaqantay oo weligeed aan lagu gardaroon Huda. Huda iminka waxa ay tilmaamtay in muuqaalo kale ay gacanta ku hayso, haddii ay soo qarxisana laga yaabo inay isdisho gabadhan. Haddii ay joogi weyso ayaa ay ku tilmaamtay in tallaabo kale oo hor leh ay qaadayso. Lucina dhinaceedu hadallo waxaa ka soo baxayay ah inaysan ka xumaanin muuqaaladaasi sawirada laga soo qarxiyey, iyadoo arrintoodu ay u muuqato mid sii adkaanaysa oo culays leh.
Muuqaaladaada intay ka buuxaan meeshaan soo dhigi lahaaye. Ramadaan waaye aa, Ramadaan waaye aa, Ramadaan waaye, waa ogahay Ramadaan inay tahay. Muuqaaladaada meeshaan soo dhigi lahaaye aa ka fikirooya. Waxaa samaystay Instagram oo GB ah, keyga xataa mahaya. Naagta Telegram ka taalo niikanaysa waa adiga. Naagta gus Soomaali intay ka daashay ee gus caag isgelinaysa waa adiga. Naagta ninkii ilmaha ka dhalay, teeda kale ani ilmo ma rabi, ilmo horta inaa u gafo, laakiin naagta ninkii ilmaha ka dhalay soo qarxisay ee usoo fadhiisatay waa adiga. Sharaf maa leedahay nayaa? Ma sharafaa leedahay? Naagta dadkii ay ka dhalatay ee kasoo jeeda ka ballaarinaysa waa adiga. Sharaf ma lihid. Ha, muuqaalada waa kuwana. Aniga views waa igu hesheen, waa idin kala kiciyey, waa idin soo caanbixiyey. GB ahaa jirteen naya. 2 milyan baa igu xiran. 2da milyan waa 2 milyan oo dhimatay, waa 2 milyan oo aan Soomaali ahayn, waa 2 milyan oo aan qabiilkaaga ahayn. Sharmutay ee qaxbade oo dhilada oo dhigdhigatada ee wecelada guriga u joogo naya. Fir iyo faracna uma lihi wecel, fir iyo faracna uma yihi sharmuutinimo iyo dhilanimo iyo gus caabud. Fir iyo faracna uma lihi. Dhaqba yahay, dhaqbado kala jirinoo guskii kor loo tuuroba dabadeeda ku dhacayo naya. Haddii lis dhaho gus kor u tuur maanta, siilkaagu dalaq dhahaya, koola bir waa way soo jiidanayaan saas. Soo maahan? Haye, okay. Instagram fake eh, sug sug. Instagram oo GB ah oo hadda la sameeyey aa jiro. Waxaa ku qoran Huda Amuun qarxis aa ku qoran, ma fahanteen? Instagramkaas waxaa usoo dhigayaa, waa kaas, aan ujeedin guys. Taga horta meesha taga, waa joognaa. Commentigaas kusoo buuxiye kaas. Waa joognaa, diyaaraan ahanay. Anoo inta ku jiro live, anoo ku jiro aa sii daynaya, anoo joogo. Weligay yaa leeyahay, weligay allee gabar islaameed ma soo qarxinin naya. Gabdhaha Soomaaliyada nafta u keentay, nafta Allah kuugu dhiibay. AI hadda ka hor ilmo beerdoona AI been ka samaysay ayaa. Adiga sharmuutaa tahay, dhilay dhiladu dhashay. TikTok waa tii kaa saar leedna, waa aniga. Keligaagana ma kuugu soo maqani naani, soo dhawow inaadir. Keligaagana ma kuugu soo maqani. Hooyaday Allah iga qaada, keligaaga ma kuugu soo maqani. Tan waa tii lagu kala dhiman lahaa, tan waa tii. Ma sharafteeda ka kaftama? Aniga sharafteeda ma ka kaftami.
Muudaa gashay aa muudkuma jiriye. Tan waa tii safaaradaha lagu kala qaadan lahaa. Aniga idinka maanta idinkaa iga cabsi badan oo wadnaha wejigan yaa iska leh.
Ee weji le weji caadi waa wejiga gabadha iska leh, Huda Amuun iska leh.
Soo ma ahan intaas la kaarabe.
Weji maxaa?
Alalalalalalala, wejigaan Huda Amuuna iskale soo ma ahan? Wejigeeda inuu yahay Ilaahayna wuu ogyahay, anna waa ogahay, dadka Soomaalida daawanaysana waa ogyihiin.
Ma wejigeeda maxaa ka hadlaysan? Waa caadi, qof caadi.
Maya, shaqaa ku socota dhanka hoos, hoos shaqaa ku socoto, hoos shaqaa ku socoto. Adi wejiga le arkaysaa, hoos shaqa qaranaa ka socoto. Wayo way.
Maya, fiiri horta mida ii sheegaa.
Haddaa kugu aadi waa liiga xiraa, haddaa kugu aadi waa liiga xiraa.
Aniga Aniga hal mida horta diidana.
Haye.
Midda aniga aan diidanahay, nin iyo naag is cunaya ama gabar, macnaha hadda haddii aniga dharka layga siibo, aniga haddaan surwaal macawisaan wataa aan iska bixiyo.
Nin maaha, nin maaha, nin maaha.
Horta sug. Sug.
Nin maaha.
Adiga
Gus caag waaye, gus caag Xamar ma laga helaa?
Alle allamaya la dhiiqa ay gelini.
Hala aniga.
Laabad ha gelini aniga alle dooqaad waaye qoftaan baxay ee askariga.
Lacala nin hadduu ahaan lahay ninkii qabo waaya la dhihi lahaa, soo maaha? Ninkii qabo waaya aba la dhihi lahaaybo, ama ninaa qabo ama wuu i qabay dhihi kartaabo. Ilaaha baa ku dhaartay, waa gus birbirqaayo. Fiiri, magaalada gus la'aanaa ka dhacdaa la lahayay. Koos guskii isbaaraa loo dhigtay, guskii kor loo tuuro daamuun silkeedoo dalaq.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Uqubaa dhacday. Adiga fiiri, dhiiqada iga dhaaf no please. Gabadhaas abtiyaan u ahay, habadeeda hay gelin.
Abti ah.
Ha, abti kore.
No way.
Abti kore waaye, caadi.
Maya, adiga caynin, anaa ku soconayo, adiga caynin.
Maya, maxaa kaloo meesha ku haysaa?
Tariin naya.
Adiga magaaladaada iyo maqaayadahaagaaba kuu shidane, maxaa ku wareeriyey?
Tariinka insaaf lagu Intaasaa la ii diidan yahay, garyaqaano. See magaalada u shidan kartaa? Maxaa usaqi? Waa la isku kay soo raacay, waa qolo dhana isku kay soo raacday oo gruub ku wada jiraan oo maxaa la dhahay anaa layga mudaaharaadaya.
Haddii la isku soo kaa raacay Adiga laftirkaaga qaniisa iska soo kaa hormarinaya. Runtaa fiican.
Yaa waa khaniiska?
Waa taqaanaa qaniisiintu weliba waa kala sharaf badan yihiin, waa ogaada Soomaalida dhexdeeda maleley waa la takooraa.